Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda oo ismaqal arag wanaagsan meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo taleefanka ku dhegaystay Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii uu ansaxsaday dastuurkii uu tunka ku watay bilihii lasoo dhaafay. 3 maalmood ayaa laga jooga, ama waa maalinkii saddexaad ee ka soo wareegay ansixintii dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ee ay baarlamaankii Soomaaliya codka aqlabiyadda ku meelmariyeen, uuna saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii la ansixiyey xilligiisii kale, yacni 24 saac kadib uu qalinka ku duugay. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn waxa ay indhaha ugu hayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni isagu warkiisa waa caddaystay, waana budo gooni u tuman ee waxaa la sugayey ama indhaha lagu hayay waxa ay ka dhihi doonaan afarta madaxweyne dowlad goboleed ee kale ee soo hadhay. Waa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo deris la'a Muqdisho, waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo isna ah maamulka labaad ee ugu dhow Muqdisho, fadhigiisuna yahay hadda Baydhabo, ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Waa madaxweynaha kale ee xiga ee fadhigiisu yahay Dhuusamareeb oo isagana ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo kan malahayga ee ugu durugsan dhinaca masaafada oo ah Axmed Maxamed Islaan oo fadhigiisu yahay Kismaayo. Si dhow ayaa dadku ay isha ugu hayeen ilaa iyo haatan. Haddii intii barnaamijka aan ku guda jiray aysa hadlin, wax ku dhow 72 saac war lagama hayo. Bogagoodana tacsiyo iyo waxyaalo la mid ah oo bishii hore ee Maaj bartamaheedii iyo dabayaaqadeedii ay ku soo qoreen ayuunbaa ugu dambeeyey. Waxaana su-aal badani ay ka taagan tahay, waay ay mowqifkooda u caddayn waayeen, mise yacni aamuska waa ogolaansho ayaa dad badani ay leeyihiin. Haddaba sidaa ay sheegayaan xogo kala duwan oo weliba aanu ka helnay ila dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ka tirsan oo muhim ah, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib 24 saac xilligii uu saxiixay dastuurkiisa uu wacay qaar ka mida madaxweyneyaasha, waa ka qaban waaye. Haddana mid kaluu wacay, haddana waa ka qaban waaye, ilaa sidaa ay xogtu sheegayso malahayga ee afartoodaba uu wacay. Haddana waa la joogay goor dambe oo xalay ahayd ayuu qaar kale ku dhuftay. Teleefonkii waa biisi, haba yaraate yacni maba gelayaba. Arrintaasi waxay noqotay mid durba gilgishay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee uu fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dad badani ay durba leeyihiin, see wax u jiraan, madaxweynuhu ma iska qarda jeexay mise ballan baa looga baxay? Aan ku darsado haddaba, marka laga yimaado xogtaasi oo la xaqiijinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jira xogo sheegaya in madaxweynayaasha qaarkood ay ku kala aragti duwanaayeen markii uu hawsha gudagalay, laakiin ay ka dhacday laysuma joojinayo iyo horey u soco. Tusaale ahaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxyaabihii ay heshiiska ku ahaayeen intii hawsha lagu jiray, weliba maalmihii ugu dambeeyey baa laga baxay, oo waxyaabaha ay dad badani aaminsan yihiin in marnaba aanu Axmed aqbali doonin ayaa waxaa kow ka ah xilka ra-iisul wasaarenimada ee la soo celiyey ee haddana qawraca la mariyey. Waayo awal hore waxay isku ogaayeen sistamka dhan ee baarlamaanteeriga ah in laga guurayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dadku soo dooranayaanna ay meesha imaanayso. Tii Xasan markii la gilgilay waa uu ka fuqay oo waxa uu aqbalay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu soo magacaabo, waxaana uu ku adkaystay in ra-iisul wasaaraha uu isagu soona magacaabi karo, eryina karo. Way u hirgashay tii Axmed Madoobe. Taasi waxay ku tahay baa la yidhi yacni wax aanu marnaba qaadan karin oo aanu aqbalaynin. Okay, bal hadda ha inoo dambeeyaan waxa kale. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen.
Totaliba waxaa leeyahay sida ay wax u socdaan kuma aanu qanacsanayn, isagana lagu joojin mahayale. Lafta Gareen marka laga gudbo, Qoorqoor isaga waxba lama weydiin, Cali Guudlaawe isagana waxba lama weydiin, labadaaba yacni madaxweynuhu waxba ma weydiin, ama ha ku qanacsanaadaan ama yana ku qanacsanaanin, waayo labadoodaba doorashooyinka soo foolle dariishadda ayay ka baxayaan baa la yidhi. Marka ahmiyad badan madaxweynuhu ma siinin inay is adkeeyaan, mid walbana ninkii lagu gowraci lahaa guduntiisii waa haystaa. Marka iyaguna yacni sidaasaa lagaga maarmayay. Laakiin haatan waxaad moodaa marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan in laysu badheerayo oo si cad laysugu badheerayo in madaxweynihii Soomaaliya uu wacay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada si guud iyo si gaargaara oo dhammaantood ay ka qaban waayaan. Haddii warkaasi sida loo sheegayo oo xaqiiq u yahay, waxaa hubaala in baangadaha laysu afaysanayo oo dee nin waliba meesha uu joogo madaxweyne ka noqonayo oo aan laysu joojinaynin oo aan haba yaraatee laysu hoggaansamayn. Taasina maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa bilaabay sharci ku-tumashada, ixtiraam darrada iyo laysu joojin mahayada. Sidaa daraaddeed nabsi waa balaaye e wixii oo ayna wax badanba ka soo wareegin, ugu badnaan 72 saacadood, waa 3 maalmood wax ka yare, wixii oo aanay ka soo wareegin ayaa durba ay aabba tidhi hawshii u waday inay soo hambalyeeyaan. Yacni markii hore wuxuu rabay baa la yidhi madaxweynuhu inuu yidhaahdo kow, inuu ka bilaabo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, uu yidhahdo war Lafta Gareeno soo hambaliye bahalka, waxaagiina waa lagu hayaa. Lafta Gareen waa qaban waay. Qoorqoor buu ku xijiyey oo yidhi aad dhahdid soo qor, ila moogtahay commentiga waa loo baahan yahay, madaxweynuhu naftirkiisu commentiga kama maarmo, ugu yaraan yacni xoogaa soo xariiqa, waa laga qaban waay. Cali Guudlaawe waa ka qaban waay, Madoobe waa ka qaban waaye, wuu iska dawreeye, wuxuu yidhi malahaygaa hadda way yar mashquulsan yihiin, xoogaa u kaadi. Habeenbarhkii baa la gaadhay, mid walba gooni buu u garaacay, waa qaban waaye. Markaasunbaa waa ku bariyey Xasan Sheekh Master dal xoreeye, madaxweynihii madaxweynayaasha eryaday. Haatan dadaalkiisii iyo dhammaan isku dayadii iyo qorshayaashii ad adkaa ee uu muddada ka soo shaqaynayay, waxaad moodaa durba caqabad aanu ku xisaabtamaynin in ay ka hortimi. Ma marsiin doonaa madaxweynayaasha oo ma la dhiilgarayn doonaa, mise iyagana loo joojin mahayo oo baydu ku qaadi doonaa? Waa arrinta dad badani ay wada dhowrayaan, waayo mar haddayna hambalyaynin haddana taleefanada ka qaban waayeen, yacni tashi habeennimaa muuqda, yacni arrin laysku og yahay ayaa muuqata, ama ha isku ogaadaan ama yayna isku ogaanin, laakiin waxaa caddaana oo bannaanka taalla durba mucaaradad xooggan oo si lama filaana ku timid in uu wajahayo dal xoreeye. See kaga gudbayaa marka? See loo kala qancin doonaa? Say u kala horeeyaan? Ahmiyadda ay kala leeyihiin maxay tahay? Yacni madaxweynayaasha waa marka koowaade, ahmiyadda ugu weyn ee Xasan Sheekh waa Axmed Madoobe, waayo wuxuu ka hayaa dee moogtahay Axmed Madoobe hadda ummad dhan yuu keligii ka hayay, kiina inuu luminayay u eg tahay ama lumiyeyba. Axmedna waa nin ku dheereeya shaqooyinka maaragtay noocaasa oo howlaha uu qabtay ee ugu muhiimsanba waa maaragtayto isla meeraysiga. Xasan waa la meeraystay, waa xaqiiq, oo sidii uu doonayey ama ha ku waafaqo ama ha ku diida, marka hawshu dhammaate wax umayna dhicin. Halka koowaad ee layska gafayana waa madaxweynaha laga soo tegey iyo ra'iisul wasaaraha awooddiisii lasii wiiqay oo uu lahaa malahayga ee aada muddo maaragtayto isagaa caliya qubtid oo maaragtayto kolba intuu Xasan jooga ha isaga soo noqnoqdo. Kii tabartii baa laga qaaday, wixii oo dhan Xasan baa laysugu geeyey. Axmed marka sida ay u muuqato dad badanna ay ku doodayaan marnaba ma aqbalayo, waayo go'aanka uu markii hore qaatay ee isaga iyo Xasan markay Kismaayo isugu yimaadeen ay wax ku qaybsadeen Qayb kama ahayn arrintan gadaal ka timi. Dadkiisii iyo ciddii uu xukumayna kalama aanu tashanin. Eedo guud oo waaweynna waa uu xambaartay. Waxaa weeye marka waa halis weyn, waxaanu kuba xisaabtamin baa ku soo baxay. Tani marka waa halista ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan filayana doorashooyinka dowlad goboleedyada waxaa ugu soo horreysa tan Axmed Madoobe. Axmed wixiisi waa diyaarsaday, qorshayaashiisi way isugu dubaridan yihiin, guddigiisii waa howlgelayaa, dhan walba hawshu waa dhiindhaan, wax ka dhimani ma jiraan. Waxa uu sugo ee keliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo malahayga diyaarad soo qaata oo hawada uu ka celiyo. Ilaa mar haddaan layswaafaqsanayn laysu imaan mahaye. Tani marka waa bilowga mushkiladaha waaweyn ee baaxaadegga dowladnimada Soomaaliya oo durba soo ifbaxda, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud master dal xoreeye, keligii madaxweyne, madaxweynihii madaxweyneyaasha eryaday, uu bacaad qoorsagaaro ku hayay. Sida anigu aan aaminsanahayna wax walba oo uu sameeyey dee waa uu ku talagalay, kuwanina way ka dheragsan yihiin. Waayo ma aha nin ay dhaafayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrin khibrad yari kuma dhaafayso, siyaasad xumo kuma dhaafayso, tala xumo kuma dhaafayso, inuu ku cusub yahay hogaaminta oo uu kuruud yahay kuma dhaafayso. Waa khabiir horey madaxweyne u soo noqday, mucaaradnimo uga dambeysay, ah oday muddo dheer maxaanku idhahdaa ta soo rafanayay, wax walba sida ay ku habboon yihiin fahmi kara, laakiin ku talagalay. Waana midda qof kaste uu yacni dareemi karo markii si dhaba loo hadlo in waxan uu ugu talagalay walaal, kadibna aanu soo dhaafin Wardhiigley iyo Villa Soomaaliya, halkiisa uu iska baashaalo. Markii ay ka dhammaato dhowrka sanana uu aayar iska sii wato hawshiisa oo uu yidhaahdo anaa madaxweyne ah, anaa taliyihii ciidanka ah, anaa badhasaabkii gobolka Banaadira, anaa wax walba ah. Waayo waa badheedh, waa ku talagal. Kuwanna haddii uu horay ugu xisaabtamayey hadda waa xagaldaaciyeen, haddii uuna horay ugu xisaabtamayninna dee waxa weeye waa caafiya, awal horeba danka muusan lahayn. Laakiin qaabka uu u maarayn doono ama uu ula falgeli doono ayaa dad badani ay isweydiinayaan. Beeshii caalamkuna culaysyo tiro badan ayaa durba ay la timid, waxay muujiyeen walaac xoog leh dhaqaalaha iyadu ka helaa ogolaanshihii iyo is-aqbalaadii dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Meesha haddii uu ka baxo dhaqaale lama helayo. Durba baankii adduunku qaybo badan oo ka mid a mashaariicdii socday ayuu joojiyey oo uu yidhi waxaan rabnaa xisaab xidhkii kuwii la bilaabi lahaa bishan Abriil ee maanta kowga ahaydna waa la joojiyey iyagana. Arrimahan oo dhan waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni inuu kasii baaraandegay oo uu kusii talagalay oo wax walba uu u samaynayo ku talagal. Waxaa muhiimaddu marka ay tahay dee waa geedkaad gaadho midho ka gooso. Dhammaan dowlad goboleedyadu sida muuqata waa wada fasax, waa wada jamhuuriyado, waana qorshihii iyo rabitaankii iyo dadaalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta muddada ah ka shaqaynayay oo yacni sidii uu u qorsheeyey ku socota ilaa iyo hadda. Waayo asagu cidna uma joojinin, cidna ma danaynin, xirfad, xeelad iyo xoolo ayaa uu isku daray oo uu ku gaadhay danihiisa ah in uu Villa Soomaaliya deganaado oo ay noqoto xaafadiisa. Yacni inuu ka taliya ma aha, waa inay noqoto xaafadiisa, halkaa maxaanku idhaahdaa uu aayar cambuuladiisa ku karsado. Taasi marka ay u hirgashay ee baarlamaanku uu dubbaha ugu dhuftay, iyagu hadda malahayga magacii unbay wataan ee wax macno ahoo kale oo ay leeyihiin ma ay jirto. Dastuurka intii uu ka rabay ee uu soo diyaarsaday waa uu saxiixday, waxaanu yidhi waa dhaqangal, cid kalena wax ma weydiinayo, maxkamad dastuuriya oo wax ka qabataahina ma ay jirto, ama saxiix ama ha saxiixin, maxkamaddii dastuuriga ahayd ayaan jirinba. Si marka waxani ay ku hirgelayaan asaga hawl u taalla ma aha. Isagu meeshii uu u socday dabcan waa uu gaadhay. Mar haddii uu gaadhayna Waxa weeye ninkii qaylyahaya iyo ninkii aamusaya isagay u taallaa, ninkii yacni wax sheegayana hawl isaga u taalla ma aha. Dhega dameeraad lagu maqal wey. Yacni nuxurka iyo gebagabada go'aanka Xasan Sheekh waa ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaado, meel loo dhaafa male. Marka dowlad goboleedyada haddiiba ay hadda yamta u galeen ama gambarh gaaban ay ugu fadhiisteen, u malayn maayo inuu Xasan aadayo. Baarlamaankuna 2 bilood kadib nin waliba meeshii uu ka yimid inuu aadi bay u eg tahay, sababtoo ah caqliyad shaqaynaysa ima muuqato, sharcina waa lagu kala tegey. Marka meesha ay wax ku dambeeyaan iyo bal sida uu xaalku noqdo waa mid dhakafaar ku ah yacni qof kaste oo Soomaali ah oo waxani ay dhib ku hayaan. In maanta heerkaa la kala gaadhana dee dadaal badan baa la geliyey oo wax laga murugoon kara ma aha. Saaxiibada dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo, waxyaalaha badan iyagu ka shanqarinaya ee ama mucaaradka ah ama muxaafadka ah, horta maxaa lagu murmaa, maxaa laysku hayaa? Su-aasha ay tahay in la isweydiiyo wey. Dastuurkii lagu doortay ee lagu dhaariyey ee uu ku dhaartay in uu ku dhaqmayo ayuu Xasan Sheekh bedelay oo dabagediyey. Meel marka laga wada hadla aniga iima muuqato, qaab loo wada hadli karana iima muuqato. Qof kaste oo dastuurkii meel ku gaadhka ahaa aaminsan iyo Xasan isuma imaan karaan, waxna isuma sheegi karaan. Marka laba mid iyagaa u door leh, mucaaradka ama dowlad goboleed ha ahaadaan ama mucaaradka caadiga ah ha ahaadaan, inay afka laba liira saartaan oo meeshii waagu ugu barya ay arkaan, iyo in intii is ogol ee dastuurkii hore aaminsan inta isu timaado ay dowlad meel ku gaadha dhistaan oo dib dalkii iyo dadkii laysugu doono, Xasanna loo daayo filadaa iyo maxaanku idhahdaa to meeshaas habadego hadduu rabo cambuulada ha isaga karsade. Waayo haddii laysku qabsadana dhib baa ka imaan iyo buuq iyo sawaxan iyo kadeed iyo in lasii kala fogaado, taasina wax macnaa ma keenayso. In la yidhaahdo adeer gacali, adiguna dastuur baa haysata, annaguna kii hore aan haysanaa, labada dastuur inta laba dowladood ku kala dhisano aan isku imaano oo aynu wax laysla ogol yahay meeshan ka soo saaro. Waa aniga caqliyadda ii muuqata, sababtoo ah laysuma joojinayo ilaa wan weyn la qalana. Waxaa la yidhi indhihiisu cirka marka Xasan ilaa uu xaqiiqda iyo runta arko maya, wixii kala go'aya, wixii baxaya danihiisa ma aha. Master dal xoreeye horey u socaan leeyahay, mucaaradkana iyagana hawshiina wataan leeyahay. Bal hadda meesha ay wax gaadhaan iyo sida ay saacadaha soo socda kolba wax isu bedelaan waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo mar kale idin leh nabaday iyo nooli kulantay.